Taasaa igu dhaawac xun. Boodyadana bir bay ga jirta halkaa inta la dalooliyey, waad arkaysaa, iyo nabarkaa. Marka biraasaa loogu qabtay. Birtana igu jirta waxay gaga xanuunka badnayd. Birtu lugtu saasay 3 bilood u taalay. Markii 3 bilood saa u taalay, birihii layga furay, soo laabbaanse.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamay dhammaan akhyaarta meesha ku jirta iyo kuwa aan ku jirinba.
Akhyaarta meesha
Meel walba aad joogtiin, waxaa idin leeyahay waxaa idin tahay wanaagsan.
Wanaagsan.
Anagana galabnimo wanaagsan.
Galabnimo wanaagsan.
Yes, of course, maasha Allah, tabaaraka Allah. Horta intaanan muuqaalkeena u gudbin, Kabitaana Cara Sakhiira channelkiisa meeshan ayuu saaran yahay, 100,000-na sanka ayuu saaran yahay. Inaa enjoy ka dhigtiin waaye. Anyway, Care, mudana Care, maanta waxaan doonayaa inaan su-aal ku weydiiyo. Waxaan rajaynayaa inaadan ka xanaaqi doonin. Maalin dhabeed markaa wada joognay xeebta, qofka markuu dawaalanayo adiga dharkiisa jirkiisa qayb ka mid ah meelayaal badan oo qarsanaya xitaa waa la arkaya, mogtahay.
Waa la arkaya.
Jirkaaga waxaan ka dhex arkaya meelo fara badan oo dhaawac dhaawac, qof like someone who survivor ahaay oo wax badan soo gaaray oo kale, saas amala ila muuqatay. Dagaalyahan miyaa ahaan jirtay? Khamarji miyaa ahaan jirtay? Mise tuug ma ahaan jirtay? Xabsi ma soo martay? Sidee kuu soo gaaray dhaawacyadaas, brother?
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta aad baan kuu salaamay, inkastoon saaxib dee aad igu tiri barnaamij kalaan duubanaa, igumaad odhan su'aalo adiga kugu saabsan baa kaa weydiinaya.
Story time way, brother.
Maya, horta wax kasta way dhacaan adduunyada. Yo mana jecli inaan ka hadlo waxyaalihii aan soo maray. Qofu maalin buu ku bartaa. Inagu waxaan isku barnay waa Maleeshiya, 7-daa sana aan joognay baan isnaqaanay. Dee anigu in ka badan baan dee adduunyada soo joogay.
Waa gartay.
Waxyaalo badan waa igu soo dhaceen. Nabaradan aad arkaysaan yo horta aad buu fara badan yahay. Hadday gacmaha tahay, hadday dhabarka tahay, hadday caloosha tahay, hadday lugaha tahay, qayb ka midana jidhkayga biraa ku jira. Haddana alxamdulilaah, waa aniga caafimaadka qaba. De maanta baahi aanu jiifaa meesha ma taallo. Laakiinse saaxiib, qiso xun oo aad iyo aad u xun ayaa history badan iga soo martay. Mana jecleen inaan halkan ka hadlo ama aan magaranaysa soo gudbiyo, laakiinse qayb ka mid inaan ka yara taabto way dhici kartaa. Horta eeg, adigu dee malaa waxaad aragtay gacmaha intan dee intaa nigiska ka sitay, intaa waxba kamaad arag. Labada lugoodba horta waxbaan ka qabaa, alxamdulilaah. Haddana niyow anigu dhowr iyo toban meelood waan ka jabay, isugeyn madaxa, faraha, gacmaha, kalxamaha. Haddana alxamdulilaah. Marka niyow accidentmo badan baan galay. Mar gaari baa ila dhacay, mar xabad baa igu dhacday, mar miina ila qaraxday. Saddex meelood ilaa afar meelood mindiyaa igaga yaalla. Adigu history badan baan soo maray.
Sidee kuu gaareen waxyaalahaas, Caro?
Niyo waxaanu waa horta waa adduunyo. Adduunyaduna dee maaha waxaad adigu wadato. Ilaahay baa horta wax walba qadaray.
Si fiican.
Meelba waxaan ka shaqayn jiray meel miinada lagu baadho, hay'ad miinada ah. Rag badan oo maanta dee aan sidaan u wada taagannahay aan u wada taagnayn casarkii oo kale oo aroortii oo aan ka shaqo tagnay oo meydan waan arkay. Dad gacmuhu go'an yihiin oo ilaa iminka joogana oo asxaabtayda ka mid ahaa waan arkay. Anigoo saa u ag fadhiya oo geed hoostii ku yara nasanaya ayaan qarax maqlaa. De waa Salmaan oon xalay aan saaxiib ahayn, meel wada seexanno, wax wada cunno, isku shaqanahay. Haddana dhaawaca, haddana awood uma lihid inaad bartaa ugu tagto, waayo sharcigaana fareen. Waxaa lagu odhanayaa hadduu qarax dhaco bartaada taagno. Marka anigu adduunyada waad aragtay, shaqooyinka marka la doonayo waa la naadiyaa, jaraa'idada lagu qoraa, BBC da laga naadiyaa. Shaqadan miinada waa la naadin jiray adduunyada, laakiinse dee Soomaaliya markay tahay ama Africa, hay'ad baa timi waan naqaanaa inagu. Oo markii ugu horreysay tababar la siiyo, bil iyo xoogaa la tababarayay. Markii bil iyo xoogii dhammaatay, 5 cishaana la fasaxay. Waan soo noqonnay. Markaan soo noqonnay waxaana lagu yidhi, "Ma soo dardaaranteen?"
Yani qof
Waan fekeray markaa halkaa ka noqon sidhi, ma soo dardaarantay maxaa laga wadaa? Maxabad baa lagu dhufanaya mase? Marka waxaa laga wadaa, waxaan lagu wadaa maaha guri ma dhisaysid, beer ma beeraysid, video ma duubaysid. Waxaad faraha kula jirtaa waa miino. Waa maaha baad tiraahdaa qaldaa ma qaldo. Haddaad mar khalado waa calayha, way ku salaantay. Marka saaxiib, nolol 7 sanaan ka shaqaynayey. Markii dambena sanad iyo xoogaha Meel kale oo ay isla ayadoo kale ah meel ayaan haddana ka shaqaynayay. Aduu shaqooyin badan baan soo maray. Haddana waad arkaysaa lugteeda imika taasaa igu dhaawac xun. Boodyadana bir bay ga jirta halkaa inta la dalooliyey, waad arkaysaa, iyo nabarkaa. Marka biraasaa loogu qabtay, birtana igu jirta waxay gaga xanuunka badnayd. Birtu lugtu saasay 3 bilood u taalay. Markii 3 bilood saa u taalay, birihii layga furay, soo laabmaanse ma soo laabmayso, waayo wixii baa isqabsanaya marka.
Miinadii yaa kugu qarxay?
Niyo miinada ciyaalnimadii baan isku qarxinay Burco meel la yidhaahdo magaalada, waan ku ciyaari jirnay. Markii dambena markay miinada meeshan aan ka shaqeynay, de qaraxii de wax yaraantaydaan soo arkay, wax weyn buu ma arkay. Aduu mindiyahana de waan dagaal badnaa oo adigu.
Miinada meesha aniga horta caro horta waan ka xumahay inaan ku xasuusiyo qisa hore oo noloshaada soo martay oo xanuun badan. Aniga xitaa sidan in yacni ay emotional ku gelinayso ma moodeynin, maanba ku weydii lahayn, balse waxaan isdhahay carow bal ka waraysaba, dad saaxiibana waa wada tihiine, muddo faran badanna waa wada joogtiine, bal si gooni ah u warayso. Marka carow saaxiibow, aada uga xumay horta inaan dib ku xasuusiyo. Horta arrin aad u xanuun badan waaye markaa wada aragtid saaxiibayaashaada oo wada nooleedeen, qaar qaraxyo ku dhimanaayo, dhaawacyo kusoo gaarayo. Aad iyo aad ay u adag tahay, waan dareemi karaa. Hadda xasuusta aan ku geliyey igana raarlaqo ayaan ku leeyahay. Tan hadda adiga kugu qaraxday mid yacni saaxiibayaashaada aa wada samaynayseen miya, mise mid kale oo cadowga idinka idinku talagalay oo la idin dhigay?
Walaalo, markii dalka la soo galay, de ciyaalnimadii xeryaha ciidanka cid naga ilaalin jirta may jirin. Marka ciyaalka waxay jeclaan baaruudda inay shidaan, inay waxaan ku ciyaaraan. Marka meel dooxa la yidhaahdo ayaan taayire ku ciyaari jirnay. Marka baasha way iska taaltaallay. Marka intaan saas u daba dhignaan taayir saa u dulmarin jirnay. Nin Farolo la yidhaahdo, nin kaloo Cabdi Fanax la yidhaahdo, rag badan baa dhintaan, dee iskaranoo iska ciyaal ahayn. Anigu heer waxaan gaadhay, saaxiib, markii miinada igu qaraxday, baaruuddii baa jidhkayga sometimes imka anoo taagan waan gariiraa, waayo jidhkaaga waxay saamaynaysaa, waxay kugu keenaysaa depression inay jidhkaaga qaqabato. Ta labaad, dee qalliinka markaan galay Jabuuti bay ahayd, wakhtiguu kululaa. Berbera marka hore laygu qalay. Berbera markii laygu qalay, 8 saacadood iyo bar baan suuxsanaa. Waxaana laygu talagalay 3 saacadood, 4 saacadood inaan suuxsanaado. Already waxaa la yidhi wuu dhintay. Xabaasheedii waa la qoday. Adigu abti ma jeceliy inaan haddana wixii xasuusto. Haddana alxamdulilaah, de marun baad dhimanaysaa, ma aha inaad laba jeer dhimanaysid. Midda kale, markii aan shaqada laftirkeeda galayna, waxaa jirtay inaanu saaxiib hayn imka ugu dhintay, Ilaahay naxariisto. Isku maalin baa shaqadana la qoray. Keligii bay hooyadii haysatay. Waxay tiri markii la yidhi soo dar ma daardaaranteen, ayay hooyadii maqashay sheekadii. Wuxuu ku yidhi, "Hooyo, miinaa naloo diraya." Ninka meesha haystana isku reer bay islaanta haayeen. Waxay ku tiri, "Inankayga darawal iga dhig." Markaasuu ku yidhi, "Darawalkan ciidanka daba socda iyo ninkan wax baaraya waa isku same, xuquuq bay wada leeyihiin, dhimashada waa loo siman yahay." Haddana Ilaahay may aaminin. Islaantu waxay tiri, "May, midhkaasaan haystaa, waxaan jecel inaad darawal ka dhigto." Inankii waana laga reebay, darawal buu noo noqday. Okay, darawal ha noo noqdo. Systemka loo shaqeeya waa two phase. Phase waxaa loo shaqeynayaa minefield meel la minefield waxaa la dhahdaa miinadu markay meesha ku jirto. Miinada inta badanna waxaa la dhigaa laba meelood, ama xuduud baa la dhigaa oo laba dal u dhaxaysa, sidan cadowgu ama nagi soo gudbin, ama xeero ciidan ayaa hareeraheeda la mariyaa. Marka markaad miyiga u baxayso kale, meelahaasoo kale lagu geenaya. Laakiinse markaad magaalo ka shaqaynayso, waxaad ku shaqaynaysaa system la yidhaaho BAC. BAC waxaa loo soo gaabiyey Battle Area Clearing Trains, macnihii baabiintii raadadka dagaalka. Oo imika miinoo keliya lama qabanayo, waxaa la diidayayaa sevenka, waad garanaysaa, RPG-ga wuu soo dhacaa, isagoon haaf dhicin buu meel yaalla, ciyaalkaa ku ciyaari kara, wuu qarxi karaa. Miinada gacantoo kale dee lama aaso, bannaan bay taallaa. Gumca weyne qarxi karaa, bannaan buu yaallaa. Waxaasoo kale ayaa waxaa la yidhahdaa BAC, baabiintii raadadka dagaalka. Marka noocaasu ku shaqaynayay inankii wuxuu yidhi Meel yaroo hadha waad garanaysaa, Soomaaliduna markay yaro kulaato hadhka gaadhiga ku yara dug. Sharciga u yaalla meesha miinadana waxa weeye, haddii aad aragto haddaad gaadhiga waddo, ha ka baydhin meel taayir maray unbaad marin kartaa gaadhiga. Meel aan taayir marin ha marin buu kuranaya gaalku. Gaalku rule-ka uu kuu sheegay. Inankii wuxuu yiri, halkan yar ku yar baydho, yaro dhig hadhka ku yara sug maciintii laga shaqaynaya meesha. Gaadhigii bay la kacday. Waa inankii 5 cisho ka horna laga reebay, eena looga reebay inaanu dhiman. Markaa habta malkumoodku meel kasta uu yaallaa. Adigu 2 sanaan dhulka qodayey oon bahasha falaha kula jiray. Saddex jeer waan sigtay, alxamdulilah. Qaraxyo badan baan la sameynayaa. Mar waxaa la sameeya adigu system badan baa loo shaqeeyaa. Markii dambe heer waxaan ka gaaray inaan assistant noqdo. Markii dambe supervisor baan noqday. 70 nin baan haystay.
Wax oo xanuun ah iyo wax oo dhibaato ay kugu haysa miyaa jirta?
Anuu birtaa laba nooca. Mar waa jaandi, marna waa maar. Maartoo kale jidhka cuna. Tan iminka roogiga jirta waa tii jidhka cunayay, 98 baa lay geliyey.
Si fiican.
Tan kale waa iyadoo accident bay aan laga kulmay. Waxaan kale waa mindiyo, de waa garanaysaa, waxaan waad fahmi kartaa niyo. Marka ma jeceli inaan dib u xasuusto, saaxiib. Haddana alxamdulilah, maanta qisooyin badan baan dee adugu.
Insha Allah, insha Allah. Waxaa waaye carruur horta wax badan kaa ogaana way wanaagsan tahay. Akheertana sidoo kale aada u mahadsan tahay. Waana ka xumaa inaan dib kuu xasuusiyo xasuus hore adiga aa soo martay. Haddana haddii aad ka caafimaad qabtidba, Ilaahay maxadiis waay oo aa ka nooshahay, aa ka dhaqmoosid, taas ayaa wax weyn ah. Insha Allah, idinkana waxaan rajaynayaa inaad usoo duceyn doontiin walaalkay Care inta biraha ugu jiro in Ilaahay yacni uu ka burburiyo oo caafimaad taamaha inuu siiyo.
Alxamdulilah.
Insha Allah.